Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa waxa uu qaaday tallaabo aan horey loo arag, islamarkaana durba si weyn loo soo dhaweeyey. Maxay tahay tallaabada uu qaaday oo si weyn ay u soo dhaweeyeen shacabka gobolka Galgaduud iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa xitaa ku nool dalka Itoobiya? Waxaan rabaa, daawade, in aan muuqaalkan kugula wadaago taliyaha NISA oo si weyn tallaabadaasi uu qaaday loo soo dhaweeyey. Sidoo kale ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Halkaasina waxa ay ku dileen horjoogayaal iyo xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Yaa ka mid ah xubnaha halkaasi lagu qaarijiyey Maxaas xilligan la joogo? Yaa gacanta ku haya? Xagee ayaysan marayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee wada abaabulka? Muuqaalkan ayaan xog faahfaahsan, daawade, kugula wadaagaya. Horse waxaan kaa dalbanayaa intaana gudagelin xogtan oo faahfaahsan ama dhammaystiran in aad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkana aad share garayso, like garayso, saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshadana aad la sii wadaagto. Aynu ku bilowno. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxa ay qaadeen tallaabo aan hore loo arag kadib markii dad ku dilay dalka Itoobiya, gaar ahaan kilinka ku dilay dad dowlad deegaanka, aan idhaahdee dad shacab ah ayay ku dileen. Eedeysanayaashaasi in ay baxsadaan ayayna damceen oo ay tagaan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, balse hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee uu hogaamiyo Mahad Maxamed Salaad ayaa tan iyo intaasi ku daba jirtay, waxa ayna soo qabatay dadkii ku eedeysnaa in dadka shacabka ah lagu dilo dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna Muqdisho ayay kasoo dhiibtay oo waxaa la soo saaray diyaarad, waxaana laga dejiyey deegaanadii ay wax ku dileen deegaano aan ka fogeyn. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaana intaasi gacanta ku hayay, waxayna ku wareejiyeen taliyaha markaasi, aan idhaahday, hay-adda sirdoonka qaranka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad deegaanka ayay gacanta u geliyeen raggan eedeysanayaasha ah oo laba nin ah. Waxa ayna tani noqotay tallaabo weyn oo si weyn loo soo dhaweeyey, maadaama dad dhanka dowlad deegaanka Soomaalida dad ku dila Muqdisho iyo gobolada dhexe Soomaaliya ay iska joogi jireen, kuwa ku dilay gobolada dhexe, gaar ahaan gobolka Galgaduud dad ku dilana ay dowlad deegaanka halkaasi iskaga noolaa jireen. Balse labadii ciidan ayaa hadda waxa ay sameeyeen iskaashi ah in qofkii qof shacab ah dila ee deegaanadiisa ka carara deegaano kalena taga la iska kaashado lana soo qabto. Maalmo dhoweyd ay ahayd markii taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad uu safar dhulka ah ku maray deegaanada gobolka Galgaduud, colaad muddooyin ka jirtay deegaano hoostaga Xeraale iyo sidoo kale Balambal ayaa waxa uu saraakiisha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA ku amray in aan qof qorob wadata lagu arki karin deegaanadaasi, qofkii qof dilana iska badaaye. Muqdisho ayaa loo dhiibay. Laba nin oo odayaal ah ayaa waxaa lagu qabtay iyagoo qoryo wata oo aansan weli qof ay ku dileen aysan jirin deegaanadaasi, ayayna ku dhex wateen, waana la qabtay. Muqdisho ayaa loo dhiibay, waxaana la sheegay in markaasi baaritaan lagu sameynayo, maxkamadda cadaaladda la horgeynayo, maadaama la joojiyey in qoryaha guryahooda ay gashadaan lagu amray, balse aysan amarkaasi u hogaansanin. Haddaba waxa wararahoo soo kordhaa wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaahe. Sidoo kale hay-adda nabadsuguda sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxa ay fulisay howlgal ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Xubno badan oo isku urursanayay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ka tirsan isku urursanayay deegaan 10 kilomitir u jira degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa dhammaantood la qaarijiyey, halkaasi ayaana lagu dilay. Hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka waxay sheegtay, iyadoo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah, in duqeyn halkaasi laga fuliyey.
Laguna dilay xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale haatan howlgallo culus ayaa socda, dagaal ayaana shala dhex maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa markaasi dadka deegaanka iyagoo iskaashanaya iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab oo dhinaca ayaa dagaal waxa uu ku dhex maray deegaan hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Deegaano badan ayay ahaayeen, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana la wareegay oo guulo waaweyn dagaalkaasi ka sheegtay. Degmada Maxaas ayayna haatan ciidamadan kaabiga ku hayaan in ay la wareegaan ayayna doonayaan. Muddooyinkii dambe waxaa la xoogojiyey ama la dardargeliyey dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, ciidamada ayaana xoogga saarayay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxa uu ku amray in ay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab gobolada ay ka joogaan dalkana muddo aan fogeyn laga saarayo. Madaxweynaha ayaa waxa uu wacad ku maray in muddo aan dheerayn lasoo afjarayo guud ahaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee weli ku dhuumaaleysanaya deegaanada ka tirsan gobolada dalka, dhammaantoodna cagta la marinayo oo lasoo afjarayo. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud waxa uu sheegay in lasoo afjarayo kooxda Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya weli gobolada dalka. Guud ahaan gobolada dalka ayaana waxaa isku ka bilaabanaya howlgallo isku mid ah oo lagu bartilmaameedsanayo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee weli ku dhuumaaleysanaya gobolada dalka, waxaana socda diyaargarow xoogan oo markaasi ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dhammaantood ayaana waxaa la doonayaa in lasoo afjaro. Muddo yar ayaa loo qabtay in gobolada dhexe ee Soomaaliya Al-Shabaab looga saaro. Haatanna howlgalladu waxay ka socdaan Hiiraan, Mudug iyo Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaa ka socda howlgallo culus oo lagu dardargelinayo. Haddaba daawade, waxay wararoo kasoo kordha howlgallada haatan socda iyo markaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey dagaalna dhinac ka wada, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Balse daawada, ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay, waxaan kaa dalbanayaa inaad muuqaalka share garayso, like garayso, saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahada kala duwan ee bulshadana aada la sii wadaagto. Qaybta hoose ee faaladana daawade aada noogu reebto aragtidaada si markaasi saaxiibada kugu weheliya barahada kala duwan ee bulshada muuqaalkan u gaaro. Qaybta hoose faalada daawada noogu reeb aragtidaada, gambaleelka furo si warbixinada maalinlaha ah aan halkani ku baahino aysan kuu seegin. Daawada, share, like, comment, nasiib waa ku mahadsantahay la joogitaankaada.
2026-da waxaan rabnaa halkan inaan ku wareejino laba eedeysane ciidanka dowlad deegaanka aan gacantooda gelino. Labadaas eedeysane oo hadda ka hor faldembiyeed ay ku eedeysan yihiin ka sameeyey gobolka Doolo, ciidamada nabad sugiduna ay ka qabteen magaalada Muqdisho. Runtii maanta waa bilow fiican oo u ah bilow ciidamada dowlad deegaanka iyo ciidanka Soomaaliya intaba inaan dhexdooda qof ku soo dilay waxaa weeye dhinaca Itoobiya inuusan Soomaaliya ku nabadgelayn, qofkii Soomaaliya dhinaceedana wax ku dila inuusan macnaha sidoo kale uusan ku nabadgelayn dhinaca waxaa weeye kililka. Waa bilow fiican oo shaqo fiican oo maanta aan bilownay, waana soconaysaa haddii Ilaha idmo. Marka cid kasta oo ku fakaraysay ama waxaa weeye rabto inay ka shaqayso faldembiyeed noocan oo kale ah, waxaan leenahay waqtigaas waa dhammaaday, maalintaasu maalmihii waa tagtay, ma nabadgelaysaan, ka baaqsada. Haddaad ka baaqsan weydaanna sidaanoo kale ayaad waxaad u noqon doontaan dad dembiilayaal ah oo gacanta dowladda gala, sharcigana la horgeeyo. Waa mahadsantihiin.
Raxiim. Waxaan halkan aan kula wareegeynaa eedeysanayaal u dhashay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Doollo, oo iyadoo ay ciidanka qaranka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug, gaar ahaan qeybta nabad sugidda Galmudug, ay halkan keeneen oo nagu wareejinayaan kana soo qabteen gudaha Soomaaliya, hadda ka hore ay faldambiyeed ka geysteen deegaanka gudihiisa. Waxay taasi ku tusinaysaa qofka halkan dembi ka geysta ee xaggaa u tallaaba inuusan ku nabadgelaynin, ka xaggaa dembi ku geystay xaggan usoo tallaabana inuusan ku nabadgelaynin. Wada shaqayntuna waa wax muhiim ah weeyaan, in laga wada shaqeeyo, la iskaashado, gacan ku dhiigle keliyata iyadoon ahayn, amniga si guud looga wada shaqeeyo. Maanta waxaad arkayseen meeshan inaan shir ku galnay, shirkaasoo lagaga wada hadlayay sidii amniga si guud loogu xoojin lahaa. Haddana waxaan la wareegaynaa nimankan oo eedeysanayaal ah oo hadda ka hor faldambiyeed ka geystay deegaanka eegana.
Aan rabno inaan halkan kula wareegno.
2026-da waxaan rabnaa halkan inaan ku wareejino laba eedeysane ciidanka dowlad deegaanka aan gacantooda gelino. Labadaas eedeysane oo hadda ka hor faldembiyeed ay ku eedeysan yihiin ka sameeyey gobolka Doolo, ciidamada nabad sugidna ay ka qabteen magaalada Muqdisho. Runtii maanta waa bilow fiican oo u ah bilow ciidamada dowlad deegaanka iyo ciidanka Soomaaliya intaba inaan dhexdooda qof ku soo dilay waxaa weeye dhinaca Itoobiya inuusan Soomaaliya ku nabadgelayn, qofkii Soomaaliya dhinaceedana wax ku dila inuusan macnaha sidoo kale uusan ku nabadgelayn dhinaca waxaa weeye kililka. Waa bilow fiican oo shaqo fiican oo maanta aan bilownay, waana soconaysaa haddii Ilaha idmo. Marka cid kasta oo ku fakaraysay ama waxaa weeye rabto inay ka shaqayso faldembiyeed noocan oo kale ah, waxaan leenahay waktigaas waa dhammaaday, maalintaas maalmihii waa tagtay, ma nabadgelaysaan, ka baaqsada. Haddaad ka baaqsan weydaanna sidaanoo kale ayaad waxaad u noqon doontaan dad dembiilayaal ah oo gacanta dowladda gala, sharcigana la horgeeyo. Waa mahadsantihiin.
Raxiim, waxaan halkan aan kula wareegeynaa eedeysanayaal u dhashay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Doollo, oo iyadoo ay ciidanka qaranka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug, gaar ahaan qaybta nabad sugidda Galmudug, ay halkan keeneen oo nagu wareejinayaan kana soo qabteen gudaha Soomaaliya, hadda ka hore ay faldambiyeed ka geysteen deegaanka gudihiisa. Waxay taasi ku tusinaysaa qofka halkan dembi ka geysta ee xaggaa u tallaaba inuusan ku nabadgelaynin, ka xaggaa dembi ku geystay xaggan usoo tallaabana inuusan ku nabadgelaynin. Wada shaqayntuna waa wax muhiim ah weeyaan, in laga wada shaqeeyo, la iskaashado, gacan ku dhiigle keliyata iyadoon ahayn, amniga si guud looga wada shaqeeyo. Maanta waxaad arkayseen meeshan inaan shir ku galnay, shirkaasoo lagaga wada hadlayay sidii amniga si guud loogu xoojin lahaa. Haddana waxaan la wareegaynaa nimankan oo eedeysanayaal ah oo hadda ka hor faldambiyeed ka geystay deegaanka eegana aan rabno inaan halkan kula wareegno, geynana meesha ay faldambiyeedka ay ka geysteen si loo waafajiyo nidaamka sharciga. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa taliyaha nabad sugidda Galmudug, Taliya Xuseen. Aad iyo aad baad korneel u mahadsan tahay. Wada shaqayn wacan. Wax allaala wixii hadda ka dambeeya, wixii ka dambeeyana insha Allah annaguna waxaan rajaynaynaa kuwa xagga naga soo galay inaan saasoo kale idinku wareejino hadduu Ilahay yidhahdo. Aad baad mahadsantahay.